Hargeysa maanta waxaa ka dhacay in uu iman waayo jaadkii lagu isticmaali jiray ee ka iman jiray waddanka Itoobiya. Taasina waxay sababtay in ay sameeyaan dadka jaadka isticmaala mudaaharaad baahsan oo ay ka dhigayaan bartamaha iyo weliba goobaha lagu iibiyo jaadka kala duwan ee ka yimaada dalkaasi Itoobiya. Sidaad arkaysaan, halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana kolonyada ugu waaweyn ee dadku sida weyn ay uga iibsadaan jaadka. Waxaa ku buuqsan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ah dadkii jaadka isticmaali jiray. Dadkaasi waxay ka cabanayaan jaadla'aanta jirta, iyadoo oo qaad yaroo kooban uu yimid, qiimihiisuna uu aad u sarreeyo.
Dadkan waxay ka cabanayaan qiimihii jaadka oo sare u kacay iyo magaaladii oona wax lacagii ayna dhex oolin, labadaasaas qaban waaye. Markaa dadkan waxay ka cabanayaan xagga qiimaha.